Dhex fariisto miserygaaga.
Ha, may waa
You have to waa laga kacaa and Shake it off and wallahi iska qosol.
Shake it off. Yeah, exactly,
Nolosha 4 cishood. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan bilaabayaa a new weekly vlog. Maanta waxa weeyaan Isniin. So maanta waxaan ku bilaabanaa inankayga ayaa school trip leh. Markuu school trip leeyahay oo baxayo oo meel tegay, waan raacaa, kama haro, because I don't trust cadaankan. I just don't trust them. Ma aaminayo cadaankan. Markaas waxaan tegaynaa meel baadiyo oo waxa weeyaan waxaas ayaan soo arki doonaa insha Allah. So yes, inala socda. Guys, horaan u imanay, so meel yaroo coffee ah ayaan yar tagay. Waxay yidhahdeen soo noqo, caruurtay cunto siinayeen. Baryaha ininkuna ii sheega, walaahi cadaankan haddaa aamintiin. Waa markii labaad uu meel u baxayo inankaygu, and markii ugu horeysa waan raacay because I just wanted to be there, experience-kii ugu horeeyay ahayd. Laakiin waxyaabo badan ayaan arkay maalintaas, waxyaabo badan ayay dee bilaa macno ka soo qaadaan. Matalan markii hore ay baxeen caruurtu, waxay u xireen xaggan qoortooda xarig oo magacooda ku qoran. Ciyaalkuna way ciyaarayeen ciyaarayeen, xariggii baa qoorta ku duuray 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 duuray. Inankaygu ma arkay isagoo saale, and then waan ka saaray, waan ka gooyey oo waan u sheegay naagta, carruurtii oo dhan bay ka gooyeen. Like xaggaa ba iska sheekeysanayn. I don't know, man. Wallahi xitaa haddaa dhulkiina aad joogtiin ba carruurtiina ka harina, especially markay yar yihiin. Malaha markuu inoo gaaro 9 jir, 10 jir oo hadlayo, waan iska dayn karaa, laakiin I just don't trust cadaankan. So anyways, maanta waan raacanaa and sharaabkan baan qaatay. Wax weyn coffeega sida si fiican aan i tuso. Waa coffeegan gurigaan ku samaysto. Iyagu cajiib bay ka dhigaan, laakiin dalgona coffee ayaa la irahdaa with bilaa sokor ay iga dhigaan ka yiri, and it's very very nice. So anyways, xaggan ayaan sugay and we'll continue. Ah! Hey! C'est quoi ça? What? C'est des chiens? Il y a une poule ici avec les lapins. Non, il faut pas faire peur.
Kaki.
Wow.
Kaki. Kaki.
Baalkan saasaan biyo u mariyaa, markaana wejigaan ugu marshaa subax kastay. Cottonka caruurtuu dhibaa baa layidhi, laakiin kani waa organic. I don't know why actually cottonka dad caruurta loo diido, but kani Amazon ayaan ka iibsaday, organic oo waa $4. It's not that expensive. So wejigaa u marshaa, waxay ka kaxeynaysaa finankeeda caruurta yar kasoo daata caanaha daraadeed iyo dhareerka iyo waxaas. It's really nice. Micellar water ayaa la yidhahdaa. Keer ayaan usoo iibiyey, waxa weeyaan kii afraad. Way wala diiday kuwii kale. Kani way aqbashay saan un arkayo, ama way weynaatay, walaahi ma garanayo, laakiin xaggeer ayaan fadhiisiiyaa maalimaha ila joogto. Waa u shidasaa, ululayaa. So one, two, three. So waxaan ugu bilaabaa markaas saddex.
Waa kaas hagan danag baalka uu soo bilaabaya saabuu luli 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 luli. Hadday aqbasho way ku seexataa, maalinkii atay iga seexatay, haddii kalena waxay ku oran iga qaad meesha. So xaggan ayaan duldhigay quraacda intaan diyaarinayo. Okay walaalayaal, baby girl way hurudaa, markaas orderyaal ayaan yar dirayaa oo kuwaas ayaan diyaarin, ka faa'iidaysan intay hurudo. So gabadhan waxay dalbatay labadan earrings aanu bixiyey Bilan. Kuwan waxay u fiican yihiin yar tusa bararto. Waa laba nooc, laba style weeyaan. Ama saas ayaa u xiran kartaa, little hoops waxaa ka saaraysaa baalkan, ama baalka la xiranaysaa. So two different styles. So yeah, badan baan diyaarini intay hurudaan ka faa'iidaysan intaan yar shaqeeyo. Inanta kalena waxay dalbatay sabaskan nasteexo aan u bixiyey iyo gacantiisa. Maanta walaalayaal waxaan ku qadanaynaa salmon fish. Waxaan wax badan aan ku daro ma haysto, laakiin baalkan waxa weeyaan jerk ayaa la yidhahdaa, waxa weeyaan Jamaican mix. Waxaa iga dhammaaday sooskii basbaaska lahaa ee badanka indhayarta, cuntada indhayarta lagu darayay, so kani ayaan isticmaalay iyo in yar oo tomato sauce aan isku laaqay, xagan ayaan ku laaqay arkasiin. Marka waan jarjari, waxaan ku xiraani air fryerka. Mid diirkii laga gooyey ayaan soo iibsaday. Hadda diirka waan ka helaa, I don't know why diirka wax iga gooyeen baan garanayn. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta wax badan nima dubin runtii. Imika waa shantii barkii. Anoo soo lugeynayay uu roob igu da'ay. Waan ogaa intuu roob da'ayo, laakiin nacam waxba waan ii duubi kari waayey, laakiin waan soo lugay. Still waxaan soo lugeeyey 45 minute. Iminkana alaabtii aan xirxirayay ayaan post officeka geenaya oo dirayaa. And yes, I think muuqaalka Britain aan wadi doonaa. Waxaan doontaa nii duubo, waxaan cuno waan ii duubi kari waayey, laakiin saa u aragtaan maalimaha inantu yar ila joogto waxba ma qaban karo, like literally waxba ma qaban karo. So Britol insha Allah hooyaday ayaan u geeni insha Allah. Waxaan ii duubi doonaa cuntadaan cuno iyo waxaas Britol, because waan doonaya inta aragtiin cuntadaan cuno saan hilibka isaga rido, so they uga faa'iidaysatiin. And yes, insha Allah inala socda. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Arbaca. Waxaan ii duubayaa, waxaan ii wadayaa dee weekly vlogii. Maanta planninga maxaan ku haysanaa maanta? Horta inanteedii shalay tole soo aragteen, wax badan ima duubin, waayo baby girl markay la joogto inanteeda yar waxba ma qaban karo. 4 bilood ayaa u buuxsanayaa ma dhow, laakiin weli labadii saacadood bokol way seexataa, markaas waxba ma qaban karo. Maanta hooyaday ayaan u geeyey, so maanta shaqo badan ayaan qabanayaa. Horta Maalintan waxaan ku bilaabanaa sharaabkan. Mar hore waan soo dhigay channelkayga, walaalayaal, haddaa iibsan kartiin iibsada. Oxyshred waxa weeyaan pre-workout, laakiin wuxuuna kugu caawinayaa appetite suppressant weeyaan, gaajadu kaa joojinayaa. Haddii aad exercise energy u baahan tido, coffeeguna ku dhibo, it's a good replacement. Markaas anu markaan soo luganayo ayaan cabaa. Imikaan soo luganayaa, saacaddu waxa weeyaan 1dii, so gaajay haysa. Markaan kanii cabo gaajadu iga go'da, and maahana wax artificial ah. It's very very good. Maanta koofiyadii baan iga bedelay, ma aragteen? Koofiyad madow maa meel koofiyado badan oo madow ayaan haysta. Tani waa takliyaata caddaankan haysto. Anyways, kani ayaan cabanaa, waan soo lugeynanaa. Maanta reel ayaan nii duubayaa. Instagram haday la socon, xaggan buu yaalaa, ila socda. And yes, maxay kaloo ha waa intaan shaqeeyaa, shaqa badan ayay sugaysaa. Waxay harayba dee 2 saacadood, 2 saacadood intaa waxaasoo dhan ku qabtaa, waayo 4ta odayaygu soo qaadaya gabadheeda yar. Markaas dee carruurta markay yimaadaan waxba lama qaban karo. Anyways, sheekadaan soo gabayo, let's go. Idan waxaan u fiirsaday imika waxay noqonaysaa 2 bilood. Waxaan bilaabay September, October, adoo 2 bilood ay u buuxsanaysaa. Intaan almost maalin kasta maalin kastaan lugeeyo, socodkaygu isbedelay. Like saa u socdo, socodkaygu isbedelay. Markii hore runtii wallahi markaan lugeynayay, nacam, lugahaygu saas, I don't know, like tallaabada markaan qaadanayay si fiican uma lugeynayin. Laakiin iminka maalin kastaan soo lugayaa, malaha toddobaadkii waxaan lugayaa 6 cishood ugu yaraan, ama toddobaadka o dhan ayaan soo lugeynay. Socodkayga ayaa isbedelay saan u socdo. Like I feel like my muscles, xooggaygii baa adkaaday, lugahaygii. And maalimaha repo aan qaataan ka fadhiyo lugtana jirkaygaa nasta, because markaan maalin kasta lugeeyo lugahaya xanuuna. Laakiin wallahi socodkaygu saa u socdo aad iyo aad ayuu isku bedelay. Like faa'iido badan ayaa ku jirta lugta. Ninkii ogma og. But yeah, love it. Guys, iminkaan soo galay, waxaan soo lugeeyey intaan joojiyo saacadda. Markasta way weydiisiin, waa Apple Watch. So waa waxaa jira nooc kalaa jira on Amazon, Fitbit, kuwaas oo iibsan kartiin. Laakiin waxaan itusi, waxaan soo lugeynayay 50 minute wax gaaraya. Telefoonkaaga ku xiran yahay. So waa kaas, 5400 wax u dhow oo tallaabadood. Maalin kasta waxaan isa siiyaa 30 minute intaan exercise aan sameeyo. So imika 50 minute wax gaarayaan soo lugeynayay. And yes, imika cunteer ayaan sameysanay and wakaas waan shaqeynay. Actually waxaan aniga iloobay horta kani ayaan sameynay. Muuqaalkii hore aan soo dhigay dad badan ayaa weydiiyey waa maxay waxan. Waxaa la yidhahdaa vibration plate. Wuxuu fiican yahay jirka oo dhan buu fiican yahay. Jirka lymphatic systemka waxa weeyaan waxa jirka nadiifiya, systemka digestive system iyo waxaas ayaa jira. Lymphatic systemku jirku nadiifiya. Marka baalkan markaad dul joogsatid uu ku gariirsiinaya, kaa gariirsiinayaa, wuxuu jirku xididuhu furayaa, waxyaaba badan oo ugu fiican dadka lugaha xanuunaya waxaas. Markaas anigu waxaan sameeyaa maalin kasta 15 minute. Badanka waxaan sameeyaa markaan exercise aan sameeyo kadib. So imika waan soo lugeeyay, lugaha yar xanuunaya, xagan ayaan dul koray and then markaa baan cunteyni doonaa. Cuntadeedii cuntadeedan yar tusi. So waxaan iga yidhi maanta 2 saacadood waan cunteynay. Imkaan ila hadlaya waxaweyaan saddexdii barkii ayay u dhowdahay. So waxaan samaystay wrap. Wrapkan waxaweyaan high high protein. Laba ukun ayaan ku daray, tuna can half ayaan ku daray. Xagan waxaweyaan Greek yogurt iyo baalka markasta igu aragtin intaan anigoo sameysanaya salool iyo sharaabkan. Hadday gaajo yar hayso malaha chicken wings ayaan cuni doonaa, waan arki doonaa. Laakiin caadiyaan cuntadan maba dhamayn karaba runtii, because waa high high protein. So yeah, saloolkuna walaalayaal maaha wax de walaahay xun, bas loo sameeyay ku xiran tahay. Anu midkaan soo iibsado waa mid caloriesku yar yahay oo clean ah. So yeah, sharaabkana soda maaha, waa Zevia ayaa la dhahdaa, waa zero sugar. So arkasiin waxaa lagu macaaneeyey stevia. So Asalaamu calaykum walaalayaal, maalin cusub. Maanta waxaan hor joogaa gurigii Xamda. In saaxiibada Xamda maanta isla soo baashaalanaa, mallkan teganaa. Meel yarba appointment ayaan lahaa oo gurigeyga ag gaadhay. Markaas waxaan is iri badda aan soo maro saaxiibaday. Saas weyaan guys, subax ayaan is arkanaa maanta 10kii subaxnimo weyaan. Guriga waxaan kasoo baxay 8dii saaka. Caruurta markay ka baxeen yada anigana iga baxeen, hooyaday ayaan u geeyay beebigeygii. Waxaan is oranay mallkan iska teganaa, iska soo baashaalanaa, alaaba yaraan iska soo iibsananaa, waan soo nafisanaa insha Allah. Waxay noo suurta gashay dee intaan subaxiis aragno, intaan habeenka dee isma haleelayo, qof caruurta kaa reebo waa intaa heshidii waxaa. So yes, iminka gurigeygaan hor joogaa, waan sugayaa insha Allah inala socda. Asalaamu calaykum Xamda, soo dhawow.
Calaykum asalaam. Seexo dee, ma kala hadhayno, waa maxay? You're here?
I'm here. Maanta waxaan is oranay subax ayaan is arkanaa because dantii ayaa nagu kaliftay, right?
Waa runtaas. Yeah, wallahi.
Da so habeen lama haleelayo, dad caruurta naga haya ma jiroon. So maanta subax ayaan is aragnay 10kii subaxnimo. Markii ugu dambeysay 10ka subaxnimo is arkanay goorma ahayd? Jaamacadda ma?
RYU haa baan joognay. Yeah.
So 13 years later, 10 years later, I don't know.
Ha ha. Well,
Waan kan so koraaka naga go'an.
waa run horta morning. Horta morning, it's better to meet up in the morning.
De kaawa banahay ana indhaha cas, indhaha ku cas.
I know, I know, waa run.
Waqtigan baa indhaha yar xidhnaa.
Wallahi waa run. Ha.
No, the best time waxa weeyaan galab, right?
In la seexdo.
Ha, markaan yar seexano dee waa luxury aan haysan dee caruurta qof naga haya ma jire.
Ma jirto, ma jirto. Ha.
Laakiin the best time waxay tahay hurdada kadib intaan markaan indhaha la yar caseeyo, intaan is aragno anakoo nuurana.
Yeah. You know, sometimes habeennimadii way fiican tahay, once a month maybe inaan saragno. But laakiin like, I know sometimes it's hard for me to go back to sleep. Do you sleep?
Shuu maanta caynkaaba hade haa.
Ha.
Maanta waxaan soo jeedaa runtii since 5tii subaxnimo.
Oh, five. Ha. Ama shanta baan kacay.
Ah, and then markaan anyways guys, ina marsha
After the hurricane, but ciyaalkii ma kala diray.
u dhaafay haa, alxamdulilah.
Alhamdulillah.
So let's go.
Let's go.
Okay, walaalayaal, iminka mallkii ka soo baxnay. Mallkii maasha Allah walaahi waxyaabo badan aan soo iibinay, waan tusi doonaa markaan guriga tago. Laakiin Xamda doonaysay, Xamda, asxaabtii bar horta tus. Markasta haddaan is aragno kolba cadar cusub bay tusaysaa. Show them the cadar, the new cadar.
Oh.
This one I really like it.
Okay, so these are my waxa weeyaan fall perfumes. Marka waa a little bit way culus yihiin waka.
Heavy, huh?
Marka this is Prada Paradox Intense.
Prada, huh? Okay. This is really nice.
Marka Intense, Prada Paradox Intense. It's really good.
Ah, it's really nice. Kani weli wax saa u uraya ma arag walahi. It's really nice. Anu fall perfumes usually saa uma sii jecli waayo badanku way culus yihiin.
Maybe this is kan waxaa jira kiisii light na wuu jiraa.
This is really nice. Well balanced. Okay, this is intense.
Marka ha intense kii baa soo baxay and I think end of the summer kii wuu soo baxay.
It's really nice. Suu eegayna.
Marka it's really good.
Ah.
Prada Intense. And this is the second one.
Kan waxaan Burberry Goddess Intense.
Burberry Goddess Intense also. Marka laba baa jira. Waxaan ku sheegay weyaan like mid intense jiray, mid light jiray for the summer.
Ha.
Kana waa intense. Meelaan buu ku qoran yahay. I don't even know. But this is intense.
Okay.
People used to like kii light kiisa. It's really good.
Waxaan mallka dhexdiisa waxaan ku urinay Burberry Her.
A Burberry Her, ha.
That one was nice too.
This
But this one,
these two
this is Hamda's favorite perfumes, imika for fall.
for fall. Not my favorites.
For fall, huh? She always bedilan because she's a professional.
This is only fall, ha ha. Maad ka heshaa badde?
No, this one I really like it.
Ha ha.
Kani wuu cajabiyey. Kani it's okay, but this one is really nice.
Kan haddii lagu maqlo it's okay haddaad tirahdid.
Wala wala yaabi.
Waa lagula yaabay.
It's okay though. It's nice, but like kani baa iga sii, kani baa kasii khatarsan.
Ha ha. Kan labaduba waa like they have different.
It's very different.
You don't like vanilla. Kan vanilla ku jira.
I don't like vanilla.
Ha, iyo patchouli, lavender.
I'm tired of vanilla. Waan ka daale Bath and Body baa vanilla nagu cadibey.
Yeah. Oh, ha, Bath and Body, ha.
Barya Xamda, goormaad dee noo soo bandhigaysaa your collection?
Waan shaqeynayaa weli.
Weli
Madbakhii baan ku jiraa.
weli cuntada laaqasa.
I'm cooking, ha.
Ah,
Marka waa la kariyaa perfume yaasha.
sax.
You make it.
Ah, markaa ku seexo tijaabi, dibadda la bax, ku ciya ha.
Ha, may perfume marka la sameynaya I think I sent you a video nin sameynaya perfume.
Yeah. Ah.
Ha, waa saas oo kale madbakhaad galaysaa waxaad qaadaysaa, let's just say maxaad ka heshaa adigu, like any foods aad ka heshaa maxay?
I like peach.
Peach soo qaad.
Ah.
Fulkana waad ka heshaa ma?
Oh yeah.
Fulku middle note buu ku noqon karaa.
Hi.
Geeduu ka baxa ma?
Hi.
Soo qaad.
Hi.
Hoostana may cinnamon maaha.
Cinnamon markaana. Ha.
Basekana waxaan ka dhiganaa, waxaad ka heshaa sandalwood. Sandalwood baa ka heshaa ma?
Sandalwood, yes.
Exactly. Saddexdaa baan iskugu darnaa, Nasteexo: peach, jasmine iyo sandalwood.
You know?
Intaa haddaad isku dartid, waad isku dee juicekaad ka soo samaynaysaa, fuulkaad ka tuujinaysaa juicekiisa.
Ha. Isku laaqasaade ha.
Peachkana dee biyihiisaad ka tuujinaysaa, and sandalwoodkana same thing.
Smoothie bay noo soo wataa.
So markaana waad ursanaysaa.
You know what? You know what?
Your huh.
For our birthday, by the way, guys, birth waxaan soo socdaa dhalashadeeni. Anu waxaan we're what, 5 days apart? Ha, 12 year, 12 year, 17 day.
I think so. Ha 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 ha.
So waxaan ku geeni. I'm sure way jirtaa. I have to look for it. Ottawa la joogo, Ottawa waa baadiye.
Oo meel laga sameeyo perfumeyaasha ma?
Yes.
Yeah.
Because waxaa jira meel aa samayn kartid your lipstick.
Yeah. Lipstick, ha. I've seen it.
I'm sure way jirtaa meel perfume la isku laaqlaaqayo.
Oh, we need to go there.
I think I'll bring you there. Inshallah.
Oh my God, inshallah.
Waa balan. If you find it, let me know.
Okay.
It's on me. But inshallah, that weekly vlog gaas waxay noqon doontaa birthday vlog.
It's for sure. Birthday vlog. I don't know.
Xamaamkan teganaya.
Oh, are we going to?
We're going to the hammam.
Okay.
We're doing a lot of things. Anyways, weli Ilaahay hadduu nafta noo daayo, taasoo waa Ilaahayna gaarsiiyo.
Ilaahay na gaarsiiyo, ha.
But yeah, you had a nice day.
Oh.
Hurdadii kaa kacday ma? Kaa baxday.
Horta mabaan lulunin baanu.
Ha.
I just needed like my, okay. Do you clean and cook or should we go shopping?
Ah, wallahi. You have to choose.
You choose bit marka every day you're cleaning, cooking and taking care of children, but you're like one day cuntadii mallkaas ka soo cunnay, alaabahaas ka soo iibsanay.
You choose. Ah, ma dhamaato shaqadaas. Ah. Aan iska soo nafiso. Ah. You know what?
Masha Allah, it's therapy.
You know, awal marka, markaan jaamacadda ka dhigaynay, markaan arki jirnay dad waaweyn oo mallka socda ama family, waan la yaabi jiray.
It's therapy.
Anu personal waan la yaabi jiray. Waxaan isiri dadka maxaa mallka keenay?
Ha ha ha. I know.
But now I understand.
We understand. We became those people.
Ah, we became those people.
Anakii baa maanta sidii noqonay. Yeah?
Ha, walaahi waa ku yar nafisa sainteeda baxasid.
10 years later.
Ha, labadeen ma seexan xalay.
Yeah, exactly. Ha ha.
KO baan nahay, laakiin haddana wallahi inteeda baxasid laguma dhex fariisto miserygaaga, right?
Ha ha. Me waa laga kacay ha.
You have to, ha, waa laga kacaa and alxamdulillah, shake it off and wallahi iska qosol.
Shake it off. Yeah, exactly.
Nolosha afar cishood.
Yeah.
We know that.
I know, I know.
So,
Horta maanta maalin barakaysan bay ahayd ba. Inta waan soconay uun.
ah, dhulku qurux badan yahay. Ah.
4 saacadood baan joognay meesha and I feel like we did so many things.
Was it 4 saacadood?
Almost, ha. 10kii iyo almost ha.
Wallahi waa run, tobanka saddexdii af. Ah.
Waa 1:45 iminka.
That's what happens when you're with the people you love.
Oh my God. I feel honored. I feel honored.
How will the time flew by like that? But anyways, inshallah.
Meeshii ay ka helaysay Nasteexo, sorry.
Ah, laga xiray.
Ay ka helaysay Nasteexo, her favorite dessert place.
Ilaahay baa iga badbaadiyey.
Iyadoo lahayd ama qaadanaya ama qaadanaya meeshaaba Ilaahay ka xidhayba.
Ah, ah, ayar ursaday.
Marka maanta macaan may dhadhamin.
Ha,
Only salad iyo hilib baad cuntay ma?
ha. On the side and imikan fastingayga bilaabay, but let me turn on my thing.
Ha ha.
So imikan soomaya, but waxaasaan sameeya.
Oh yeah.
So, dietkayga marmar markaan ka baxo sida maalimahan oo kale intermittent fasting ayaan sameeya. So maanta waxaan cunada cuntada iska fiican u aragtay, laakiin haddana saa dee macmacaan ma cunin, laakiin intermittent fasting waan sameeyaa.
Ha ha, healthy. Ha.
So imika 4 saacadood umaan cunteynaye. So imika I start fasting.
Oh, okay.
So fasting about 18 hours is my goal. So wuxuu igu leeyahay Jimcaha sideed 7:46 you're gonna break your fast. But usually waxaan break it at like at 1.
Ha.
So berito like 20 hours maan fast garanaya. So yes, anyways, Hamda, it was nice. Maalin qurux badan, nice weather. Si fiican ayaan baashaalnay. Insha Allah dee waan is arki doonaa dee haddana ma dhow.
Ha ha.
But anyways, xagan ayaan ku soo gabaynaynaa. Insha Allah dee vlog waan ii wadi doonaa. Xamda, asxaabtayda salaamada.
Baan salaamayaa. Isarag dambe oo xiise leh.
Ah.
Marka waa inoo maxaa la dhahdaa horta? Waa inoo mar dhow.
Inoo dhow. Ah.
Hay, salaamadaha.
Asalaamu calaykum walaalayaal, gurigaan ku soo noqday. Waxaan yar tusi real quick waxaan soo iibiyey. Halkan ayaan ka soo iibsaday HomeSense, waa airtight concealer. Weekendkan gurigayga oo dhan baan kala nadaaminayaa, so alaabtan ayaan soo iibiyey. I don't know haddaan nii duubi doono, maybe waxaan tusi doonaa before and after, we'll see. Waxaana soo iibsaday baalkan oon aan ka arkay HomeSense. Waxaan is leeyahay jewelrygaaga ku xiray. Jewelrygaa iibiyey is a really nice container. So kani ayaan soo iibiyey. Bas wallahi waxa yar baan soo iibiyey iyo Old Navy ayaan galay. Waxaas baan soo iibiyey. Soomkaygii saan niga lahaa waxaan bilaabay 3dii. So saas ayaan sameeyaa. Markaan baxayo meelaan tegayo waxaan ka dhigaa one meal a day. Maalinta waqtiga uma cunteeyaa. So maanta soomkayga waxaan bilaabay, intermittent fastingkayga waxaan bilaabay 3dii galabnimo. Waxaan soomi doonaa ilmaha beritoole 12-ka duurnimo. Markasta waxa laga yidhahdaa soomka Ramadaanka ma iska samaysid, isku mid maaha walaalayaa. Kani waa soom biyo iska cabiyo, shaaha iska cabiyo, coffee iska cabiyo, intermittent fasting ayaa la yidhahdaa. Bes waa sidaa dee hilibka isaga rido, hilibku saa uu caawiyaa. So haddii sidoo kale ay la sameynaysiin weight loss challenge-ka, this is a tip oo waxaa sameyni kartiin maalinta ogtiin inta casuumada tegaysiin ama baxasiin, markaa cunteeya. So inta saacadood ka horeysa ama ka dambeysa shaaha ama biyo iska caba insha Allah. So waa kaas, maanta xaggan ayaan kusoo gabayn insha Allah. Waa inoo beri toole. Love you guys, maca salaama. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maalintii ugu dambeysay vlogga, waa Jimco, Jimco mubaarak. Waxaan rajeynaya wallaahi intaad horta muuqaaladan aa ka heshiin san u dhaadheer, because maalin kastaan duubaa. Maanta iminkaan ila hadlayo 1dii ay saacaddu u dhowdahay. Inanteeda yiraahd waan seexiyey imika. I don't know guys, markii ugu dambeysaan de ilma aan soo koriyay intan like waxay ahayd inankeyga, wuxuu ahaa de 4 sanood ka hor ayay ahayd, waan iloobay everything. So imika inanteedu wax saacad ka badan haddii aad gacanta ku haynayeen ma seexanayso keligeed. Malaha gacantii ayay baratay. So maanta waan yar daaliyey, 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 markaan seexiyey. So waan arki doonaa, 12-kii ayay seexatay. 12-kii, ha, adu 12-kii ayay seexatay. So way hurdaa. Laba muuqaal ayaan ii duubay maanta. Waxaan nii soo dhigayaa weight loss update-kii bishii October. Maanta waxa weeyaan Friday, November 1st, waa bishii 11aad, bishii 11aad maalintii koowaad. So waxaan bilaabanaa bishii cusub. So anigu wax kasta xaggaas ayaan ku qoraa calendarkayga, kaas ayaan ii duubayaa insha Allah. Waxaana dee duubayaa kani maanta. Waxaan doonay intaan bixiyo gabadha yar oo aan la soo yar lugayo, because maalin kasta markaan soo luganay waxaan arkaa hablo caruur yar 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 la lugeynaya. Cadaan kumaasaa samaysatay anaku mooyaan Soomaalida arano waan ka cabsoonaya de leedha haddii dibadda igu oydo maxaan sameynay. So maanta noo intaan soo lugaysiiyo, laakiin leedh ayaa socota oo I don't think intaan baxano, waan arki doonaa. Hata kalena shalay toolay I think waan ku daray ahayd muuqaalka saaxiibaday Xamdaan is aragnay, baxay suuqaan tegay, waxyaabo badan ayaa cunay. Wax badan ma cunin adu, laakiin cunto healthy iska caadi, salaad bay ahayd waxaan dalbaday, laakiin protein badan leh. Saaka markaan ismiisaamay I was good. So taasidaa waxaa sameyni kartiin adaa hilibkii ay la sameynaysiin challenge-ka. Oh my God guys, xaggan ayaan arkayaa inantayr wax kastay ku daacdaa. I have a baby at home, okay? Don't judge me. So yes, maanta wax badan nima duubaysan u arkayo, because markay ila joogto walaa wax badan ma qabsan karo, iyadu maan ka shaqeeyaa ilmaha odagaygu shaqada dhameeyo. So waxaa dhici kara intaan insha Allah soo lugeeyo hadhow toole ama guriga maanta ku lugeynay, roob badaa ayaa la leeyahay. We'll see. In la socda guys. Waxaan sameynaynaa cake baan maanta sameynayaa oo microwave-ka ku sameyni kartaa, very easy ah, waayo waxaan waan guuleysanay weight loss-keeni. Markaas a little dessert ayaan sameysanayaa, very simple ah oo iska healthy ah, very simple guys. Inantiiba xaggaas iyara sas hore hore u sameynaynaa. So waxaad u baahan tahay, go ahead, cottage cheese, cocoa powder, kani waa optional, iyo maple syrup. Uba dhammaaday, uba daadaatee, kani ayaan ku macaaneynayaa, laakiin sokor caadiyana waa isticmaali kartaa. So let's do this. San ayuu soo baxay guys. So waa lava cake oo kale. It's really good and waa high protein because waxaan isticmaalnay cottage cheese. Kani qasab maaha, laakiin waan yar dul dhigi. So chocolate chip. So dusha maan ka yar dul dhigayaa saas.
Microwave-kan gelinayaa 3 minute, waan caadiya, laakiin microwave-kaygu aad iyo aad ayuu u kuleelayaa. Markaas waxaan ka dhigay 2 minutes and soo baxaan tusi doonaa. Waxaan sameynayaa whip cream. So xaggan waa cream, sonkor iyo French vanilla. Inanteedii kursi yar ayaan usoo iibiyo, xagga ayay fadhisaa, way yaaban tahay. Waan is eeganaa. Anyways, so waa ka whip cream ayaan sameeyey. Inta ka hara fridgekan ku xireynay oo waxaan ice cream ayaan ka dhigan doonaa hadhow taale, freezerkan ku xireyn doonaa. Laakiin san buu usoo baxay, guys. Kuleel maba qaban karo, laakiin waxaa la yidhahdaa lava cake. Aan soo dhadhamino oo kuleel oo intaan yar sugaa aan ii soo dhaweeyo. Maad arkaysiin? It's really nice. Waa comfort food. So waxaan dul dhigay in yaroo kani. Anyways, waa kaas mala. This is amazing. So intaas ayaan cuni maanta. Xagan ayaan kusoo gabinayaa vlogga, guys. Aad iyo aad ayuu dheeryahay, inta waqtiga noqoto Ilaahay baa garanaya. Gabadhan ka gaarayaa. So waxaan rajeynaya ka heshaan daily vlogga ama weekly vlogga. Haddii rabtinta nii wado, ii sheega comment sectionka. Fadlan comment igu soo qora meesha, ani aad iyo aad ayay caawisaa. Insha Allah waa inooma dhow. Love you guys. Maca salaama.